Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Waxa uu ka warramay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo lagu qaatay nidaamka 4.5. Warbixinta warkan waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo waranta, Kowsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo gaaray magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka Galmudug kadib safar oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho, kaasoo uu uga soo qeybgelayay shirka wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Soo dhoweyn kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, halkaasi oo uu kula hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey shirkii uu uga soo qeyb galay magaalada Muqdisho.
Runtii waxaa aada iyo aada nasiib darra u ahayd inaan ku guuleysan weynay, haddaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancino waxaan dhammaanteen raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go-aan keligeed ah ay qaadatay. Go-aankaas oo ay ahaa, saan isleeyahay, mid aan cidina hadda wixii uu rabay uu watay raalliga uu ka ahaa u hiilinaya ama garab siinaya. Kulley annaga Galmudug ahaan, wixii aan muddada dheer ee wadahadalka uu socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go-aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Wixii aan rabnayna 100% ma aana helin, sida aan isleenahay maamulada kalena wixii ay rabeen 100% maysan helin. Annagu go-aanka la riday waa sax, waa ku qasbannahay oo sida annagoo nagula tashan dowladda dhexena ay go-aanka u gaartay, beesha caalamkana ay u ayida, ayaan ugu qasbannahay. Laakiin wixii aan raalliga ka ahayn runtii ma aha. Waxaan kulley ka rajeynayaa dadweynaha reer Galmudug inay sidaas u ogaadaan. Annagu waxa aan meeshaas ka keennay ama kasoo qaadnay wax aan annaga go-aan ahaan aan go-aankeeda soo gaarnay inuusan ahayn, ee wax dowladda dhexe go-aan ay keligeed gaartay, beesha caalamkana ay ku taageertay inuu yahay. Wixii aan ku matalaynay reer Galmudugna 100% inaysan ahayn. Waxaan rabnaa marka rabitaankii reer Galmudug ma ahayn oo 100%, laakiin wax lagu qasbanaaday, lagama maarmaan noqon waayey inay tahay ayaan u aragnaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabangabeeyey. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.